Waa mahadsan tahay. Warmurtiyeedku halkan ayaanba nuqulkiisa ku hayaa. Warmurtiyeedku wuxuu u dhigan yahay shirka wadatashiga wasaaradaha amniga, wasaaradaha maaliyadda iyo taliyaasha booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo booliiska dowladda federaalka ah oo lagu qeybsanayay ama lagu daadejinayay hanaanka tayeynta iyo sare u qaadista adeega bulshada ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhan 40,000 oo ciidan booliis ah oo dalka uu yeelanayo, kaas oo ah heshiiskii madasha wadatashiga qaran ay ku gaartay qaab dhismeedka amniga qaranka magaalada Baydhabo bishii Maarch 2023. 40,000-kaas waxaa loo qeybsaday si isla eg ah oo 20,000-na uu leeyahay ama yeelanayo ay kusoo aadeyso booliiska federaalka ah ee Soomaaliya, 20,000-ka oo kalena uu kusoo aadayo booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo iyaguna si isla eg sidaas oo kale usii qeybsan doona min 4,000, maadaama shan maamul goboleed ay jiraan. Waxaa xusin mudan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland inaysan maanta shirkaasi goobjoog ka ahayn saddexdaas cisho oo ay ka maqneed, hase yeeshee dowladaha dhigeeda ah ayay maxay la yidhahdaa wax la qabi doontaa. Marka 20,000-ka oo soo hartay ayaa loo qaybinayaa shanta maamul gobol dowlad goboleed. Halkaas ayaa dowlad goboleedkiiba 4,000 oo ciidan boliis ahi uu yeelanaya oo adeegyo kala duwan ka qaban doona. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama ciidanka ATMIS oo sida dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer hore ku dhawaaqday, golaha amniga Qaramada Midoobana looga dhawaaqay in bisha December 2024 ay tahay xilliga ciidamada ATMIS ay dalka isaga bixi doonaan, hase yeeshee hadda ay socoto dhimistii ciidanka ATMIS. Dhanka kale waxaa socda guluf dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta ah oo la rabo in dalka lagu hagaajiyo. Marka xaaladahaasoo dhan oo isbiirsaday ayaa qasbaya meelaha la xoreeyey iyo bixitaanka ATMISba in la kordhiyo tirada ciidanka booliiska Soomaaliyeed si adeega ammaanka dadweynaha Soomaaliyeed loo gaarsiiyo goobaha ay joogaan.
40,000 ee 3da sano loogu talagalay in la isku keeno, dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir 20,000 ayaa la isku siiyey, halka maamulada kalena loo qeybiyey inta kale 20-ka kale soo harto min 4,000 laga doonayay. Marka 3daas sano ma waxay isugu jirtaa soo aruurin ciidan iyo macalaa tababarkooda miyay isugu jirtaa, mise 3 sano kadib ayaa haddana tababarka ciidanka loo sameyn doonaa?
Maya, wuxuuba saddexdan sano ayay isku noqon doonaan. Tababarka ciidanka booliiska ahi, dowlad goboleedyadu waxay leeyihiin dugsiyo tababar ay ciidan ku tababartaan. Dowladihii aan lahaynna dee qorshahay ku jirtaa in laga caawiyo, oo haddaba inta badan dowlad goboleedyadu ciidankooda booliiska ah, booliiska dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ayagaa soo saarta, walay ay jiraan booliiska dowladda federaalka ah oo ka howlgala sida daraawiishta iyo saraakiil booliiska federaalka ah oo haddaba ka tirsan gunana ku qaata kana tirsan ciidanka federaalka ah inay dowlad goboleedyada ka howlgalaan. Laakiin waa wax uun time bound leh oo xilli uun waqti ku eg. Dowladaha xubnaha kaana mas-uuliyadooda iyo maxay ahayd responsibilityga ayaga ay leeyihiin ayaa intaa ahayd. Marka saddexdan sano oo soo socota ayaa la rabaa in ciidanka lagu generate gareeyo laguna soo saaro, maadaama sidaan kuu sheegay ay jiraan baahiyo iyo duruufo la xiriira in ciidankaasi deg dega loo howlgeliyo.